Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqlitaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Somaliland oo maxaabiis u kala wareejisay beelaha Gadabuursi iyo Ciise Weyne. Xaaladda gobollada Salal iyo Awdal ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidanka Somaliland ee xaaladiisu tahay xaydha jecli beerka jecli, dhinac walbana gebi ahaanba uu dabku ka haysta, iyadoo deegaanadaasi ay xaalado khatar ah wajahayaan. Magaalada Berbera ayaa wajahaysa iyaduna weerar xooggan oo ka imanaya dhinaca Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa weerar culus ku qaaday markab saliid siday oo dalka Sacuudigu uu leeyahay, isagoo gebi ahaanba markabkaasi uu ku gubtay badda dhexdeeda. Xogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay inay si weyn usha ugu hayaan magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, waa sida xogta lagu ogaaday. Waxayna sheegeen dhinacaasi haddii laga soo weeraro inay qaadayaan tallaabo culus, ayagoo digniintaasi bixiyey. Sidoo kale ciidankii Asad Diyaano, waa ciidankii la dagaalamay maamulka Puntland, ayaa qaybtoodii Qardho joogtay ay u carareen dhinacayo waqooyi bari of Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya inay ciidamadaasi gaadheen magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari, halkaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadan ayaa Qardho ka baxay, waxaana la sheegay inay wateen weeraan 9 gaadhi oo tiknika oo hubka culus uu saaran yahay iyo hal ambalaasa. Ciidamadan ayaa si nabada jidka ku maray, iyadoo jidka ay marayeen ay joogeen balele ciidanka maamulka Puntland. Dagaalkii Gaalkacayo iyo xiisadii ayaana weli taagan, iyadoo dowladda Soomaaliya la leeyahay ciidanka Haramcad ayay dhinacaasi u daabuli doontaa si ay deegaanadaasi uga howlgalaan iyo saldhiggii si dib loogu soo celiyo, dowladda Soomaaliyana ay saldhiggaasi ay dib u qabsato. Xaalka Soomaaliya ayaana laga digayaa inay xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Gebi ahaana dowlad goboleedyada sida maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi si weyn u cambaareeyey. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maalinimadii shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Soomaaliya ka howlgala UNSOM ee dalalka saraakiishooda iyo militariga Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya in halkaasi lagu magacaabay guddi amniga Soomaaliya si gaar ah wax looga weydiin doono, oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka dalka Uganda, waa wiilka uu dhalay Museveni. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horreynayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari iyo ciidanka BSF ee ka baxsanaya gudaha Puntland ee waqooyi bari gaadhaya. Maxuu yahay qorshahooda? Ay ka cararayaan saldhigyadoodii, ay gudihii Puntland ay ka baxayaan, ayna u dagaalamaynin dowladdii mushaarka siinaysay. Maxaa qorshe ah iyo yaacan kala yaacan? Ma Puntland iyo waxaa is og BSF ma is og yihiin oo ah yaynaa isku dhimanin, dowladdana u qosla, annagana colaad noo muujiya, annagana colaad noo muujiya. Waxaa la leeyahay saldhiggii Qardho way iskaga tageen, waxay gaadheen Laascaanood oo lagu soo dhoweeyey. Laascaanood saldhig bay ku yeelanayaan oo halkaasay dhahyay ku mushaar qaadan doonaan. Qorshihii loo asaasay muxuu yahay iyo deegaankii ay ka howlgalayeen haddayna dagaalami karin, danaha dowladda difaaci karin, saldhigooda dhulkooda difaacan karin, xeradoodii difaacan karin, waqooyi beri bay tegayaana dhahayaan ciidankii qaranka Soomaaliyana. Su'aalaha ugu badanee la isweydiinaya waxay tahay, kuwii joogay Gaalkacyo waan ogeyn wixii dhacay, wixii hub ay dowladdu halkaa keentay ee halkii sane ugu dambeeyeyba lagu tababaraya lalahaa guutadii ee sidan ciidankii noocaas ayaa la tababarayaa, guutadii 54aad, saraakiil badan meesha lagu hub iyo saanad la geynayey. Harkoo cad bay ku wareejiyeen Puntland. Puntland waxay ka qaadan kartay ka qaadatay, wixii kale shacabkay ku fasaxday oo ay tiri urursada. Mayna dagaalamin, wiil kama dhimanin.
Aayar bay holeeleen oo aman markay maqleenba inay ciidamadan kusoo socdaan ayaa xabada la riday. Kuwana kor u riday, annaguna kor u ridaynaa. Dam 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 dam, shanqadha hawadaas qab. Dadkii magaaladu way wada gabarayaan, dagaalaa socdaa laleeyahay. Xaggan madaafiicda kasoo xaggan madaafiicdu kuwana way dhaafaysaa, kuwana way dhaafaysaa, duur cidlaa ku dhacaysaa. Haddana waan ka baxnay, soo gala, muuqaal hala duubo. Dagaalkii socday dadkii ku dhintay away? Hubkii dhacaya yaa lagu ridayey? Ma meel bilaashu ku dhacay? Lama arag hal gaadhi oo maaragtay gubanaya, lama arag askari dhimato dhaawaca, lama arag. Xerada dadka tegey waxaa kamid ahaa baa la yidhi Kabtan Ayuub. Sida xogta igu soo gaadhay, Kabtan Ayuub ayaa qayb ka ahaa baa la yidhi ciidamadii halkaa tegey. Ma Kabtan Ayuub oo Yurub ka yimid oo noloshaa soo arkay ayaa meel xabad ka socda tegi lahaa? Gadaal buu fadhin lahaa. Waxan waa la isla ogaa, filim bay ahayd. Dowladda Soomaaliya inay tallaabo qaado ayaa la rajaynayaa oo ciidamada iyo saraakiisha tallaabo ka qaado. Hadda qaybtii kale xagga u cartay, Boosaasan waa lagu hareereeyey, inay dagaalamaan ma rabaan. Bal saaxiibkii Gooni ayaan wax ka weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed waa ay fahmi waayeen dagaalka noocana een cidina ku dhimanin, saacadana qaatay, hanti badan oo dee hubkani bilaash kuma iman, hubka dhaqaala laga soo bixiyey, ay maamul leeyihiin, dagaal baan ku qabsannay. Marka hawshani waa waxyaabaha ugu weyne, doodaha ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya ka taagan ee laleeyahay say ku dhacday dagaal dhacay, xero la dagaalamay oo maaragtay aan cidina ku dhimanin, hub dowladeedna lagu wareejiyey. Yaa dembigaa lagula xisaabtamaya? Asad Diyaana ma lagula xisaabtamaya? Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Ee Gooniw, dowladdu ciidanka Haramacad ayay daabulaysaa bale oo Gaalkacyo ay u daabulaysaa. Ma laga yaabaa inuu kuwii hore ay ka bedelaadaan?
Walaahi sidoo waa mahadsanta. Horta dagaalka ka dhacay Gaalkacyo dagaal hadda awood saas usii badan leh ma ahayn. Kii laag ka dhacay duleedka Boosaaso iyo kii Gaalkacyo ka dhacay wax isku qaabigay ahayn. Gaadiid gubtay iyo wax maxaa la lasoo qaatay iyo baabuur niman dhaawacma iyo wax dhintay midna ma laha. Marka dagaalka way ku wareereen dadka shaxda Xasan Sheekh ay fahmeen. Xasan Sheekh marka dhawr jibina meesha kaga socoto.
In waqti laga lumiyaa la rabaa.
Ha, waqti in laga lumiyaa la rabaa. Odag waa mandate kusoo dhamaaday mogta. Marka inuu isagana halkaa loo daabulo intaa lasoo gabagabay filimka waxa waaye dadkan kalaas ay yaqaanaan, laakiin Majeerteenka waxaa ka dhexaysa qadiyad ah qabiil, qabiila loo kala joogaa. Hadda wixii hub la ballanqaystay idaacadday ka hadleen, waxay dhahan wax alla wixii hub ah oo calaamad lahaa hala soo celiyo, oo BSF ku qorneed oo xerada laga bixiyey oo la ballanqaystay hala soo celiya.
Yaa loo celin?
Waxay dhaheen gacanta maamulka Puntland lagu soo celiyo. Maamulka Puntland asagoo wado ciddii qabiilkii ku wareejina.
Qabiilkii BSF tahayd.
Ha, BSF qabiilka ka dhashana lagu wareejina. Waa sharci ka jiraba.
Maxay ka weerarayaan haddayna wax faa'iida aan ku jirin meesha?
Macnaha waxay ka weerarayaan dowladda xiriir la leeyihin, waa qasab dowladda xiriir leeyihin. Siciidan marka wuxuu yidhi maadaama dowladda xiriir leeyihin waa soo afjara cid kasta dowladda xiriir leeyihin Puntland waa
Muxuu layn waayo hubkoodina u qaadan waayo?
Hadduu laayo dee oo hubkana qaato oo wixiina uu ku tago, soo dhibaataha dhow qabiilkan u imaanaysa maahan oo meel baa laisla degaa, meel baa dhow soo laiskuma ugaarsanayo. Marka waa in dee shax la waayo oo macnaha meesha looga saaro lama isdhiiba. Haddaa isdhiibi weysaan waa idin dhamaatay, xeryaa lagu hareereyna, waa laisku tutuura, waa la kala baxaa, saasa lagu kala baxaa. Waa sharci Puntland ka jira, Puntland inay isdagaalaan.
Marka hubka beeshi baa loo celinaya, BSF dib looguma celinayo.
BSF macnaha beesha BSF ta daday ka dhasheen mogta.
Beeshooda hubka lagu celin.
Beeshooda hubka lagu celina, ayagaa oo ciidan ku wareejina.
BSF ta hubka beeshooda ma siin, dowladda Soomaaliya siisay.
Dowladda Soomaaliya soo ma siin. Dowladda Soomaaliya hubka ayadaa iska bixisa, ayada u taalaa. Qof u celinaysa male dowladda Soomaaliya. Dagaal in lagu gala maysa u dhiibin. Nimankan waa aqliyaysteen, dagaal ma galayan ayaga. Ama dhinacan ka soo gala ama dhinacan ka soo gala, adag ku taala. Marka dowladda Soomaaliya kaas fashil weyna kasoo wajahaya.
Inay qof dambe xagga gobolka aaminin bay noqon.
Khasaara meesha ugu imaanaysaa. Marka dadkan kaleeto iyo maxaa la yidhaha Hawiyahan iyo Raxweyntan iyo daaladkan kale iyo waa isgalayaan. Laakiin waxaa la lahaa meeshan maxaa la lahaa dhulkan Puntland.
Bo kor u rid waay.
Puntland qadiyadaa ka jirto. Qadiyadaasa la wada ilaashadaa oo magaca Puntland mana jirto dagaal iyo maxaa la yidhaha isku halaag iyo isku dhamaad ma jiro. Fiir buuraha Calmiskaad hadda meeqo dagaalkooda socda, hal sano ka badana socdaa. Ilaa hadda Calmiskaad waa sideed wax oo isbedela oo maxaa la lagu wareegay oo Puntland ay la wareegtay iyo nimankii meesha laga saara ma jirto. Marka wixii waa iska qandaraas, marka barnaamij iska qandaraas waa. Marka waa ogaan doona meesha ku dambeysa, laakiin xaalad isku toos hadda Puntland kama jirto. Haddii hadda
Kuwan xagga Qarna u Qardho ka cararay ee laleeyahay Ascaanooda gaadh, maxaa xal waa iyaga?
Kuwan Qardho ka baxay waa isla kuwii uun laag maxaa la yidhaha sagaal gaari laag maxaa la yidhaha Boosaaso ka ba maalinta ka bixi rabay, kuwii la fasaxay oo Qardho tegay waa ayagii le haddana sii baxeen. Waxaan waa ila meeraysa.
Ascaanooda kusoo nasanayaan.
Waa ila meeraysa waay. Marka marba haddii BSF la ugaarsana la yidhi meesha looga badan yahay waa inay ka cararaan, oo haddii ciidanka Puntland ay ka badan yihiin waa qasab ma joogi karaan.
Waxaa laleeyahay ina Diyaana wuxuu yidhi hubka inoo badbaadiyo, hubka anaa iska leh, xaggaa geeye.
Waxba ma sheegaysa hadda hubka adi la cararto ina Diyaana taliyaha booliiska Soomaaliya ma ahaanayo.
Dowladda Soomaaliya waxay ka rabtay, qorshahay ka rabtay hadduu fulin waayo, waxay leedahay iska tag, xilka waa lagaa qaadanaya, waxba kama qaban kartid Puntland.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye majaabees hoos ka xiriira, waa sheekadii waaye. Meel u kala socoto male. Puntland meesheeda joogaysaa, Xashiiqna waqtiga iska luminaya, dhaqaalaha ka baxay mogi, waxba faa'iidi maayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Ciise iyo Samaroon ayaa xogaha sheegaya maxaabiis loo kala wareejiyey, gaadhi iyo rag la qabtay ayaa la wareejiya laleeyahay oo Ciise u dhashay ayay beeshaas soo wareejisay, maamulka Somaliland ayaana u kala wareejiyay baa laleeyahay. Ciisada xooggan ayaana ka taagan Geerisa iyo deegaanada ku hareeraysan. Beesha Ciise ayaana guulo waaweyn ka gaadhay gebi ahaanba qorshihii iyo ololihii maamulka Somaliland iyo Godobursi ay Geerisa iyo Lughayo iyo deegaanadaasi ka wadeen, beesha Ciisena lagu shirqoolayay. Gebi ahaana difaac weyn ay halkaasi ka galeen ayaad moodaa maanta inay si dhab ah ay u rumowday. Somaliland ayaana jab weyn halkaasi kala kulantay, waxaana baraha bulshada ay ku baahinayaan waxyaabo maaragtay kasoo horjeeda qawaaniinta iyo nidaamka beelweynta.